Maalin ama saacad ka mida saacadaha ayaa waxaa iman doona waqtigii sakaraadku intuu kugu soo xaadiro adduunyada lagaa qaadi lahaa oo mar dambe aadan dib ugu soo noqonayn. Maxaad la tegi doontaa? Ma isweydiisay? Adduunyada maanta waa joogtaa, see u dhaqantaa? Ilaahay iyo adiga subxaanahu xiriirka idiin dhexeeya sidee yahay? Mu'min quman oo Ilaahay ku toosan ma tahay? Mu'min miyir qaba oo rabbigii ka edebsada ma tahay? Adduunyada marti baa tahay, gurigan adduunka Ilaahay baa iska leh. Gurigan oo dhisan oo diyaarsan baa wakhti wakhtiyada ka mid ah lagu keenay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqotid qof muslima lagaa dhigay. Waxaa la rabaa inaad noqotid qof muslima oo mu'mina oo edab leh oo Ilaahay ka xishooda, ka cabsada subxaanahu wa tacaala, bani aadamka nabadgeliya naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo diintooda nabadgeliya, si wanaagsan u noolaada intuu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu baltaaban doonaa axaadiidta ku soo aroortay iyo adilada Qur-aanka saacaddaas, saacatul ixtidaar oo ina sugaysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddeenna u dambaysa adduunka aan ka ambabaxayno khaatimadeenna inuu hagaajiyo, kalimatu tawxiid Ilaahay noogu khatimo carabkeenna iyo uurkeenna iyo qalbigeenna oo iswaafaqsan, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahay Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaad ka cabsataan maalin Ilaahay xaggiisa laydiin celin doono. Wax joogayaa ma jiraan, adduunku waa ka tegaynaa. Marka waxaan rabaa Qur-aanka kariimka ah afar suuradood ayaa Ilaahay uu ku sheegay sakaraatulmowtka iyo saacatulixtidaar. Afar suuradood buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Afartaas suuradood aayadaha uu ku dhex sheegay waa sida insaanku adduunyada uga tegayo marka naftu kusoo xaadirto. Waa saacad adag, waa saacaddii Nabiyullaahi Moxamed calayh salaatu wasalaam markay kusoo xaadirtay uu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti la sakaraat. Waa Nabiyullaahi Moxamed, khayru khalqi illaah, afdalu rasuulin ursila ila albashar. Rasuul Ilaahay dunida soo diro waa rasuulkii ugu qaalisanaa. Saacadihii uu naf baxayey, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, maradii iyo go'ii uu huwanaa marna waa isa saarayey, markuu ku caburo oo ku huuro wuu iska qaaday. Wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti sakaraat. Kalimatu tawxiid buu ku dhawaaqayaa. Geeridu xanuun badana, lianna rasuulka sal alla alay slam xanuunka isaga qabta laba qof oo inaga naga mida xanuunkoodoo kala qabanaya. Sakaraadka qof naga mida qabta laba qof sakaraadkooda qabanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa dhacaysa in uu rasuulku miyir beelo, kooma galo calayhi salaatu wasalaam, oo markaa uu soo miiraabo ama koomaha ka soo baxo, oo rasuulku sal alla alayh wasalam markaa uu koomaha gelayay salaad ay dhoweyd markaa gelitaankeedii, uu rasuulku Caaisha ku lahaa: ya Caaisha, asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Qaalat: laa bacdu yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahay, weli lama tukan. Biyo ii keena, igu shuba, xumadda iyo xanuunka i haya bal inuu iga qaboobo, ii weyseeya, bal ikiciya inaan kici karo, masaajidka tegi karo. Marka biyihii lagu shubo oo la kiciyo, garbaha la qabto, waa miyir beel hadda nebigu sal alla alayh wasalam. Mar kale haddana markii saddexaad, dhowr ceel biyahooda soo qaada, isku dara, bal igu shuba. Markii waa lagu shubay haddana, bal ikiciya aan gaari jamci masaajidka. Markaasaa nebiga sal alla alayh wasalam la isku dayay in la kiciyo, koomuuba galay. Markuu arkay inay xaaladdu adag tahay, aanu tegi karaynin masaajidka, ayuu Caaisha la hadlay.
Markaasuu yidhi: "Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas." Muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Abubakar amra, dadka ha tujiye, calayhi salaatu wasalaam. Waa saacad kulligeen ina sugaysa. Waa saacaddii madihii inaga tegay qaadatay, innagana wayna sugaysaa. Laakiin maxaa u diyaarsatay adiga? Haddii caawa saacaddaadu noqoto, aniga hadda kula hadlaya iyo adiga imaqlaya, labadeenna caawa mid geeriyoon doona Ilaahay baa og. Maxaa u diyaarsatay adiga? Haddaad dhimatid, Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Salaad ma lagugu leeyahay intaad qaangaartay oo qaangaartay? Salaad farada ma lagugu leeyahay? Intaa qaangaartay soon ma lagugu leeyahay aadan soomin? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Dad xoolihii iyo xaqoodu wax ma kugu maqan yihiin? Waa inaa xisaabtantaa. Adigoo fududoo isfudaydiyey, waa in saacadda kuu timaadaa. Afar aayadood oo Qur-aanka ku jira, afar suuradood baan taaban doonaa. Nas'alu Allaha bixusni alkhitaam. Sida aada u nooshahay markaad caafimaadka qabto ee shaqaysanayso ee tabcanayso ee dadka iyo bulshada aad ka dhex mid tahay, sida aad u nooshahay oo haddaad qof quman oo toosan tahay, saacaddaada marka la gaaro Ilaahay khaatumadaada waa hagaajinaya. Haddii marka aada nooshahay 10 qof oo isku dhex jira aad tahay, marba aad si u dhaqantid, marba aad si u dhaqantid, markaad dhimanayso waa lagu yaabaa inaad isku dhex yaacdid oo meel lagugu tooso la waayaa dhici karta. Marka intaad nooshahaa tala kula jirtaa, is ilaali. Micnaa male adduunyadu saacado kooban baad joogaysaa. Fii suurati Alancaam, aayadda 93, Allah wuxuu yidhi subxaanah, isagoo sakaraadku mowdka gaalada iyo mujrimiinta iyo daalimiinta nafta suu uga qaadayo Alla sheegaya: "Walow taraa id idaalimuun", haddaad arki lahayd, Nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waqti kuwa gaalada ah iyo kuwa daalimiinta ah iyo kuwa mujrimiinta ah fii khamaraati almowt, geerida shiddadeeda iyo sakaraadkeeda, nafbax markay yihiin, saacadday nafbaxayaan, haddaad arki lahayd oo Ilaahay kuu kashfin lahaa, waalmalaa'ikatu baasitu aydiihim, xaaladda iyada ahna malaa'igtu ay gacmahooda fidiyeen, waa malaa'igtii nafta malakumowdkii iyo malaa'igtii la socotay. Akhrijuu anfusakum, soo bixiya naftiinna, keen nafti. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, maantaa lagu abaalmarinayaa naftii cadaab ihaaneeya oo dullaysta. Wax badan bay adduunka si xun u dhaqmeene, maanta cadaab adag baa lagu abaalmarinayaa. Sababtu maxay tahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad, bimaa kuntum taquuluuna alyawma tujzawn, maanta laydinku abaalmarinaya cadaabka kiisa liita, kiisa ugu adag ee ugu shidada badan oo idin ihaaneeya, sharafta idinka qaado, idin baabi'iya. Sababtu waa maxay? Waa laba qodob. Bimaa kuntum taquuluuna cala Allaahi hayra alxaq, Ilaahay wixii aad ku sheegi jirteen oo xaqdarro ah oo edabdarro ah oo dulmi ah oo gardarro ah, iyo wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, waxaad ahaydeen kuwa Ilaahay aayadihiisa iska weynaysiiyaad ahaydeen. Waa muuqaal la yaab leh. Haddaad arki lahayd baa la yidhi. Jawaabtii waa la daayay.
Micnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay la ra'ayta hawlan cadiiman wa amran fadiican, arrin kaa argagixisa oo yaab leh oo khatar ah, sida loo garaacayo, sida naftooda u cabaadayso ayaad arki lahayd. Fii suurati Qaaf Ilaahay wuxuu tilmaamay insaanka suu nafta uga qaaday. Aayadda 19, wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq, waxaa timid geerida sakaraadkeedii baa timi iyadoo xaq ah oo dhab ah oo xikmad Ilaahay ah bay timid. Markaasaa wuxuu le daalika, geeridaa timi, maa kunta minhu taxiid.